Siyaasiyiinta sarsare ee Somaliland oo ka hadlay ammaan darrida laga dareemaya qeybo kamida magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Kulan ay iskugu yimaadeen dhalinyarada taageersan xisbiga Kulmiye oo si weyn ay ugu taageereen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi musharaxnimadiisa. Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb oo ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday soo dhammaysatay dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Cadaado. Imtixaanaadka shahaadiga ah oo si rasmi ah looga soo gabagabeeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena. Qadara xayeysiisa kadib u diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Iyadoo khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ammaan darri xoogan laga dareemayaa guud ahaan Somaliland, taasi oo loo aaneynayo inay sabab u tahay khilaafka xoogan ee soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta sarsare iyo siyaasiyiinta ee xisbiga Kulmiye ee talada wadanka Somaliland haya. Waxaa wararku ay sheegayaan in khilaafka uu yahay mid sii labalixaadsaday, iyadoona siyaasiyiin aada u badan ay ka hadleen arrintaasi iyo weliba mashaa'iq ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaana warbixinta warkaasi noo soo koobaya wariyaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Xisbiga Kulmiye ayaa ah haatan xisbiga talada haya, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey xaaladiisa siyaasadeed ay aad u cakarnayd, islamarkaasina ay sababtay in xisbigu laba garaba u kala qaybsamo. Labadaasi garab oo sida la sheegay ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Khilaafkaasi ayaa la sheegay in uu ka dhashay musharaxnimada jagada madaxweyne ee 5ta sane ee soo socota, cidda u caleema saaran in ay noqon doonto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo in loo dooran doono mar labaad madaxweyne Siilaanyo, taasi oo sida la sheegay u cuntami weyday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ka biyadiiday. Sidoo kalena khilaafka xisbiga Kulmiye waxa uu sababay in magaalada Hargeysa labadii cisho ee u dambeysay laga dareemo ammaan darro, qaraxyo iyo iska hor imaadyo dhex mara ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiin taageersan garabka Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo la sheegay in ay soo aloosayeen mudaharaadyo islamarkaasina ay gacanta kula jireen faldembiyeedyo. Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo salaadii Jimcaha ka hore saxaafadda la hadlay, ayaa u bayaamiyey xaaladda guud ee dalka iyo falalkii ugu dambeeyey ka dhaca gudaha magaalada Hargeysa, xadhiggii wasiir ku-xigeenkii hore amniga Cabdilaahi Abokor oo ay ciidamada RRU-du habeenkii xalay ugu daateen gurigiisa islamarkaasina gacanta ku soo dhigeen, iyo cidda loo hayo labadii qarax ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaanu wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaad la socotaan in labadan habeen uu ka dhacay magaalada ama la dhigay meela muxuu ahaaye gooni ah bahashan la yidhahdo shaanida, oo runtii sababteedu ay tahay in caruurta iyo maatida hurdada lagaga khalkhalgeliyo, oo runtii xalay iyo habeen hore labadaba ka dhacday, xalayna ka dhacday muxuu ahaye meesha u dhow wasaaradda muxuu ahaye ganacsiga, habeen hore halkaa India linka ay ahayd. Arrintaas oo runtii sida aad dee ka wada warqabtaan waxay bilaabantay markii khilaafka Kulmiye soo shaacbaxay, waxaana aada la yaab u leh in rag waaweyn oo muddo kara khilaafkii maamul ee u dhexeeyey Kulmiye dhexdiisa inay gaadho ama loo isticmaalo ama ay lagu fekero, ragga qaarkii ku fekeraan inay khalkhalgelin nabadgelyada qarankan ay muxuu ahaayey isku dayaan. Waxaanu ka howlgallay ciddii ka dambeysay muxuu ahaayey ilaa xalayto qaraxyada. Waxaa ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen rag dhowra oo loo tuhunsan yahay, qaar kalena waa lagu daba jiraa.
Reebo anoo aad iyo aada uga xun wasiirkii ku-xigeenkaygii hore ee amniga oo runtii aan muddo wada shaqaynay oo aan la yaabay sida ay wax uga dhaceen, oo runtii ku kacay arrimo khalkhal gelin kara nabadgelyada iyo sumcadda qarankan Somaliland, oo aynu wada ognahay halka aynu ka taagannahay horumarkeenna iyo wanaagga aynu ku wadno, in hadallo tashwiish iyo sumcad xumo gelin kara maaha qof laakiin qaranka guud ahaanba inay ka dhacday wasiir ku-xigeenkaygii hore. Sidaa awgeed la damcay in wax laga weydiiyo waxa uu baahiyey oo caalamka u sheegay, hase yeeshee uu diiday. Markii dambena markii laysyidhi wax ka qorana uu kala hor yimid iscaabi hubaysan oo runtii naftiisa iyo nafta ciidamada amnigaba uu khatar ku geliyey.
Sidoo kale Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigeen hubkii lagala hor yimid ciidamada ammaanka ee loo yaqaana RRU-da, kuwaasi oo habeenkii xalay gacanta ku soo dhigay wasiirkii hore amniga Cabdilaahi Abokor, islamarkaasina u taxaabay xabsiga dhexe.
Runtii waxaynu leenahay ciidan amni oo muwaadiniin ah oo u soo halgamay dalkan oo aan ogolayn nin mar dambe soo toosay inuu waxyeelayn karo. Sidaa awgeed waxay ku dadaaleen hubka halkan yaalla waxaa laga qabtay wasiir ku-xigeenkaygii hore ee amniga kadib markii ay isku dayeen isaga iyo dhalinyaro kale inay kala hor yimaadaan ciidamada. Marka runtii horta ciidamada waan u mahadnaqayaa amniga.
Dhanka kale, telefishinka Royal waxa uu u kuurgalay xaqiiqada dhabta ah ee ka dhacday guriga wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga Somaliland Cabdilaahi Abokor oo habeenkii xalay sida la sheegay dagaal socday 2 saacadooda ka dhacay. Waxaanuu TV-gu soo arkay dhiigga la sheegay nin haatan jaan iyo cidhib meel ay ciidamada RRU-du geeyeen aan la garanaynin iyo khasaare aad u ba'an oo soo gaadhay guriga. Waxaana arrintaasi ka warbixisay Sacdiye Maxamed Cali, xaaska Cabdilaahi Abokor, mas-uulka ay goobayeen ciidamada ammaanka ee loo yaqaana RRU-du, iyadoona sheegtay xaaladda ka dhacday gurigeeda, sida oo kalena tilmaamtay in gurigeeda ciidamadu ay fadhataysteen. Waxaanay tidhi:
Anigu magacaygu iyo Saacdiye Maxamed Cali, ahna xaaskii Cabdilaahi Abokor. Xalay waxaana soo weeraray ciidamo wax alaale waxay yihiin aanaan garanayn. Kowdii iyo barhkii hub ayay nagu bilaabeen. Wax alaale waxaas waxay ka socon argagixisaanu moodnay. Dabeetana waxaan garan weynay wax alaale waxay noogu dhacayaan. Abbaar saacad ilaa saacadii bar bayna garaacayeen. Inama shici baa guriga joogay, staffa waashmaaniina inaan imika u dhintay baa laleeyahay, laakiin war xaqiiqaa ma hayno. Labadii kalena waxay ku qabteen, saddex bay ahaayeenoo way xidheenoo way kaxaysteen. Cabdilaahi Abukorna way xidheen. Gurigu meel nool male da waa idinkaa arkay. Waxaan haystay shan caruura oo 9 jirku ugu wen yahay. Shantii caruur ahaa mid walba qori dabadii bay la dhaceen, laba mooyaane saddex. Aniga qori dabadii bay la dhaceen. Cabdilaahi way toogteen, tiisman Ilaahay ka dhigin. Sunta kaga ilmeysiisa ayay daaqadaha nooga soo rideen. Guriga dhexdiisa ayay toogashadu ka socotay, waad arkayseen. Guriga isagoo Cabdilaahi bilaahuboo fadhiya ayay toogteen. Ilaahay unbantiisa ka dhigan. Waa idin tusay halkii ku dhufteen xabadda. Guriga way baadheen, moobiladayadii bay qaateen. Iminka waxaan tabay dahabkaygii oo kaloodhad ku jiray, bac ku dhex jiray. Kaloodhadii waa lagala baxay, bacdii baa la qaatay. Iminkaan tabay oo dee waan weysaaq baan ku jiray intii hore, waxba igamay tegin, wax alaalo iyo wax hanti iyo noocnaba noogamay tegin.
Xaliime Xasan Raage waa guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaananu kula kulanay guriga Cabdilaahi Abokor, wasiirkii hore ee amniga Somaliland oo haatana loo taxaabay xabsiga dhexe. Waxaanay arrintani ku tilmaamtay wax aad looga xumaaday, islamarkaasina ciidamada RRU-du in ay ula dhaqmeen si arxandarro ah shacabkooda.
Inaan arag weligeen tii Afweyne dhadhaho wax sidaa maati u galaa waa tii koobaad. Inanka 6 jirkaa qori dabadii baa lagu garaacay. Waa kan jiifa inanka yaraa balaraatiga ah ee guriga dhexdiisa jiifa. Gaadhigan watay baan iminka saaray, inankii oo saaran yahay. Haddaba waxaan leeyahay, haddii iyagaa wax ku qaba ee kuwa maanta xukunka haya, horta annaga midh baa waxna yeelo, codkayga waxna yeelay, hantidayadii iyo codkayagii ayaa waxna yeelay. Muuse Biixi baanana dilay oo yidhi heshiis baanu gallay, aan shanta dambe madaxweynenimo isa soo sharaxayo. Qaaxana waa laysku yaqaano, Siiraayo waa ninkaanu qaaxa ku naqaanay uun SNM oo geed hoos fadhida kaanu naqaanay weeyaa Siiraayo. Haddaba annaga Siiraayo nama dilina, Muuse Biixaana dilay. Muuse Biixi Ayaana dilay oo hantidayadii iyo codkayagii intaba siiyey. Waxaana garaacayaanu maanta eersanaana waa codkayagii.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey waxa uu ka mid yahay culimmada waaweyn ee Somaliland. Sheekha ayaa dhankiisa khudbaddii salaada Jimcaha ku soo qaatay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalkani Somaliland, isagoona sheekhu ugu baaqay dhammaan mas-uuliyiinta labada garab in ay arrintani si deg deg ah u xalliyaan, isagoona sheekhu si gaara ula hadlay dhallinyarada shacabka Somaliland in ay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonnida dalka Somaliland.
Nabadgelyadeena wax yaryar yar bay ku xidhan tahay mushkiladeeda. Dadku waa qabaa'il wada degan. Waxay keenaysaa acyaanta ummadda hadday dhibi gaadho, dhib badan baa ummadda gaadhaysa. Waxaan uga socdaa xukuumadda waxaa looga baahan yahay in caqli badan iyo xikmad badan iyo dulqaad badan. Tusaale kooban, saxaabadu way isqabteen, dadkii inaga wanaagsanaa baa isqabteen. Ha isqabtaane, isqabadkii wuxuu gaadhay in laysdilo. Ridwaanullaahi calayhim, dad badan baa ku kala dhintay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Waxay gaadhay fitnadu, alfitnatu naa'imatun lacana allahu man istayqadaha. Ragyaa ugu adkaaba laydhaa Cali bn Abi Taalib buu ahaa. In badanna waa tilmaanay, weli lama hayo qof bini aadmiya oo gacan ka dagaalama oo Cali is hortaagay, lama hayo. Bini aadamku berigii hore dee gacan baa lagu kala adkaa. Hubku wuxuu ahaa gacan baa lagu isticmaali jiray, weerankii iyo seeftii iyo leebkii iyo qaansadii, intuba wuxuu ahaa qofku ku waysnaayo, gacan baa lagu isticmaali jiray. Lama hayo qof bini aadmiya oo isu soo taagay Cali bin Abi Taalib intii dagaal socday oo qofkii oo nool la hayo. Wareedhe, war dagaal wax lagu degdega maaha. War dagaal waxaa ka bixi waayey Cali bin Abi Taalib oo raggii jannada loogu bushaareeye. Waxaanu leenahay xukuumadda war cagta u dhigaanu leenahay, war kuwa kale dibadda joogana waxaanu leenahay war cagta u dhigaanu leenahay. Waxa weeye khilaafkiina yaanu ummadda saamaynin. Haddii caqli jiro iyo xikmadi jirto, waynu garanaynaa waddada lagu kala baxaya ee habboon, laakiin iminka ma muuqato, laakiin way iska imanaysaa. Laakiin waxaan odhan lahaa tala ahaan oo ta runtii aan u socdo ah, anigu ummaddaanu la hadalna, sawaadu nnaas dalkan afraad uma haysano, 100 uma haysano, 50 uma haysano, 40 uma haysano, 60 magac uma haysano. Magacyadan lagu celceliyo annaga agtayada afraad bay ka yihiin, dad caadiya oo dadka la mida ayay ka mid yihiin. Waxaanu la hadlnaa sawaadunnaas. Sawaadunnaas waxa weye waa dadka badankooda ayaa waxaanu leenahay war dantiina ku faafa. War iyadu nabadgelyadu waa lama taabtaan. Wax kasta oo dhacay, muran kasta oo dhacay, dowladdana khalad laguma raaci karo. Ninka raaca ama askari noqo ama ha noqonin, dowladda ma aha in qalad lagu raaco. Ka dibadda joogana sidaas leh.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka mid ahaa guddidii dhexdhexaadinta khilaafka labada garab ee xisbiga Kulmiye oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland ayaa tilmaamay dhankiisa.
Ujeeddadu waa caddahay. Waxyaabaha dhowrkii maalmoodee ugu dambeeyey xiisaha magaalada iyo dalkaba geliyey tafaraaruqa keenayaan dee u qabtay inaynaan ummad haddaynu nahay marka ugu horeysa xisbi baa laba dhinac isu qabtay, labadoodu waa ku murmeen, hadday murmayaan waa xisbi hal xisbi, laakiin inteedna kale inaynu dhex ka nahay, dalkana la dejiyo. Qaraxyaanu maqlayn, dalka in la dejiyo, dhinacna la raacin, guul waa la gaadhayaa iyo nabad. Hawlba tanoo kale waynu soo mari jir, wanaag iyo wadahadal baynu ku dhammayn jirray, dee tii baanu wadnaaye na sabirkeeda nala yeesha.
Way
Guddoomiye, hore uga warhaynay waxaad magacawday guddi golaha guurtida oo dhexdhexaadan oo dhinacyada aad tilmaantay xisbiga gudihiisa isu soo dhaweeya oo arrimaha ka shaqeeya. Maalmahanba kulamaad yeelanayseen, xaggee idiin marayaan se maxaa ka soo baxay?
Meel wanaagsan. Qolana waa taa aanu shalayto sheegnay ee tidhi waanu idinku wareejin hawshaa, waanu idinku wareejinay, wixii aad ku talisaanna waanu qaadanayna. Qoladii kalena weli waa wada wadnaa, ilaa xalaanu la joogay madaxweyne. Marka hawshii nabadu wanaaggu maha xumaan yar mar iyo dhaqsaa loo xumaa, dhaqsaa loo galaa, daldhan baa saacada lagu dumiyaa. Nabadda dhalinteedu way ka adag tahay xumaha iyo abuuristiisa. Waanu wadnaayee waxaanu codsanaynaa war sabir ha nalala yeesho. Waanu
Way guddoomiye, kulamaad yeelateen, waxaad tilmaanteen in dhinac kamida dhinacu uu kalsoonidiidii siiya islamarkaa inaad hawsha gashaan. Doodahay la yimaadeen maxay yihiin ilaa haatan kulamadaad yeelateen, se maxay ka soo baxeed bulshada u sheegi kartaa?
Ilaa hadda waxaanu wadnay hawsha in naloo dhiibo, tii un baanu hadda ku mashquulnahaye maanaan gudagelin.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda khilaafka xisbiga Kulmiye ayaa ah mid cirka ku shareeran, waxaanse la garanaynin halka ay saldhigan doonto wakhtiyada soo socda. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey degmada Ufeyn oo ka tirsan gobolka Bari, waxaana halkaasi iskugu soo baxay dadweyne aada u fara badan oo madaxweynaha halkaasi kusoo dhoweeyey, sida warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyaheena Axmed Muuse Cali Axmed Jookar oo ku sugan Ufeyn.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiguu hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari. Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ka qayb qaatay qaybo ka mid ah isimada, culimo awdiinka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, siyaasiyiin iyo bulshada rayadka ee ku sugan degmada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari. Degmada Ufayn meel dhowr kilomitir u jirta waxaa wafdiga madaxweynaha uu hogaaminaya uga hortegay Beeldaaja Cali Faarax oo ka mid ah isimada Puntland, Nabadoon Axmed Xaaji Maxamuud Xasan Huruuse oo isaguna ka mid ah odayaasha deegaanka degmada Ufayn, agaasimaha wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda dowladda Puntland Cabdimajiid Samantar Jaafaan iyo qaybo kale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Ufayn. Shacabka degmada Ufayn ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku soo dhoweynayeen wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne Gaas kadib marka uu soo gaaray degmada Ufayn ayaa waxa uu salaan la dhex qaaday isimada, odayaasha dhaqanka iyo shacabkii ka qayb qaatay soo dhoweynta ay ugu sameynayeen degmada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari. Beeldaaja Cali Faarax ayaa madaxweynaha iyo wafdiguu hogaaminayey waxa uu u sheegay inay ku soo dhoweynayaan degmada Ufayn.
Sidaa darteed aad baan arrintaa ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay ballantii aad qaaday waqtiga aad adigu xilka doonaysay oo waqti ahaan ku timid. Waxaad ballan qaaday haddii aad ku guulaysato inaad maradlaad imanayso degmada Ufeyn. Imaanshahaasna imaanshaha ballantii aad gashay oo aad fulisay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa meel fagaaraha kula hadlay shacabka reer Ufayn, waxaana uga mahadceliyey soo dhoweynta ay ugu sameeyeen degmada Ufayn.
Wasiirada, xildhibaanada, dhallinyarada, dumarka, hooyooyinka, cuqaasha, odayaasha iyo bulshada kala duwan ee reer Ufayn, soo dhoweyntiinna mar walba sida wanaagsan oo qiimaha badan aad ii soo dhowayseen aniga iyo wafdigayga, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya. Sida waxaan isleeyahay Puntland oo dhan ay ka warqabto og tahay, Ufayn ma aha markii horreysana in imaado halkan ayaan idinkugu imid anigoo musharaxa. Waxaan isleeyahay marka doorashadii bishii Janawari guushaasi kalabar waxaa ka aan malaynayaa waa ducadii reer Ufayn baa ka hayd baan umaleynaya.
Qiimahaas gaarka ayay ii leedahay iyo xusuustaas gaarka ayay Ufayn ii leedahay. Haddana waxaan idin nimid anigii wafdigu inaan idin soo booqanno, inaannu iswaraysanno, in aad noo sheegtaan waxa qalbigiinna ku jira, waxa aad ka rabtaan dowladda.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu maalmihii lasoo dhaafay safarro uu ku marayey gobollada degmooyinka Bari iyo Gardafuu, waxaanu kulamo kala duwan uu la qaatay mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugman degmooyinkaasi iyo odayaasha dhaqanka, waxaana ay ka wada hadleen waxyaabo badan oo ku aadan degmooyinkaasi. Waxaa xusid mudan madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa degmada Ufayn uu yimi xilligii uu ku jiray ololihiisa doorashada ee dowladda Puntland. Inta ay socotay ololihii doorashada kadibna uu ku guulaystay, waxaana la filayaa in ay kulan wada qaataan odayaasha iyo maamulka degmada Ufayn oo iminka uu ku sugan yahay. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, degmada Ufayn, gobolka Bari.
Dhalinyarada taageersan xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland ayaa xalay kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa si weyn ay ugu taageereen musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay xilligan inuu u tartamo xilkaasi. Wariyaheena Betri Kosaar ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xafladani oo ay ka soo qayb galeen kumanaan dhallinyaro ah oo ka tirsan xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ayaa habeenkii xalayta ahaa lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa, waxaanay dhallinyaradani cod dheer ku taageereen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, sidoo kalena musharax u tartamaya jagada madaxtinimo ee xisbigaasi. Dhanka kalena dhallinyaradii goobta ka hadlay ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Siiraanyo. Guud ahaana dhallinyaradii goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Diyaar una inaynu ka qaadano mar labaad. Waa wakhtigayagii. Hadday ka xanaaqayso xukuumaddu, sidaa walaalkay sheegay, wakhtigayagii baa taagan oo lagu erarinayo dadka. Wakhtigayagii baa taagan. Imikaanu leenahay wakhtigayagii baa taagan, waananu doonaynaa. Ma ahaanayna dabafadhi mar walba, ma ahaanayna dabafadhi. Waanu taagannahay, annagaa ku har fadhina mar walba, doonaynana inaanu codkaagii soo ceshanno. Mudane madaxweyne, adigoo naga mudnayn annaga inaanu ku nidhaahno hadallo xunxun, kuna odhan mayna annagu sidanaad tahay iyo sidanaad tahay. Ma nihin dadkii ku caayi lahaa, ma nihin dadkii ku aflagaadayn lahaa. Waxaanu nahay dhallinyaradii shalay ku soo dooratay, codkooda u taagnaa inay ku soo doortaan, cadceedda u taagnaa. Maantana waxaanu u taagannahay inaannu mujaahidiinta soo saarno, labada mujaahid. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa marka hore, mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsan tahay sida sharafta lee dalka u haysid. Laakiin imika ha noqonin midhii laxooxda u dambayse ka kacday. Dalka si qurux badan baad u dhistay, waa run, laakiin imika annagaa kaaga dambayna dabana nabadgelyo. Sidaa ma tahay? Sidaa ma tahay? Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wuxuu u yeedhay wasiiro, agaasimayaal iyo wasiiro. Wuxuu u sheegayey oo uu ka dalbanayay taageero. Waxaan kuu sheegaynaa taageerada dadka codeeya waa dhalinyar, dadka codeeya waa annaga, dadka codeeya waa degmooyinkii aad codka ugu badan ka heshay, waananu taageersanay guddoomiye Muuse. Waxaa jirta in loo ururinayay, waan ka xumahay anuu madaxweynihii qaranka oo loo ururinayo dad suuqa looga soo ururinayo, 40 qof baa loo soo helay in degmadii lix iyo in degmooyinkii 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur, Gacan Libaax ama gobolka Maroodijeex oo qaybta ugu kala badh iyo ka badanba ahaa codkii aad ka heshay waddanka, in 40 qof lagaga helaa waa nasiib darra weyn. Arrinka kale jira waxa weeyaan waa saxaafaddii qaranka wey, waa saxaafaddii. Saxaafaddu waa halbowlayaasha ama waa tiirarka ugu muhiimsan dimuqraadiyadda. Haddaad u fiirsataan waa awoodda afraad weeye. Waa caburin khayralcaadiya ayay dowladdu bilowday.
Awoodo khayral caadiya soo baxo, khayral dastuuriya, casado ururtay oo dadkii caburinaysaa soo baxday, ciddii hadasho oo la xidhayaa soo baxday, hanjabaad dadka loo hanjabayaa soo baxday.
Helay kugula dagaalgelayno ilamadayadiibaa halkan rasaas lagula dhacay. Madaxweyne, haddii aad adiga iyo beeshaadu ku wada socotaan arrinkanna waa la ogaan doonaa. Haddii aydaan ku wada soconna oo aanu weyno cid naga kaa qabataa, annagaa iska kaa qabanayna. Qolada aan isleeyahay odagay xagga dambe ka soo riixayaan. Waxaa la yidhi waraabo yar baa lagu yidhi hooyadaabaa dhimanaysa. Wuxuu yidhi hadday dhimato aasi maayo, waan cuni buu yidhi cadkeeda. Waxaa la yidhi Ilaahay waa siduu doonaba yeele, inay iska noolaatana waa laga yaabaa. Wuxuu yidhi hadday noolaatana waa jaqe. Horta qoladan iminka madaxweynaha waalaysa, anigu waxaan aaminsanaya waxay isleeyihiin haddii uu dalkani sidaa ahaadana musuq maasuqa oo dadka isku dira, haddii uu dumana farataysta. Taa ka yeeli mayno.
Waxaana intii aan goobtaasi ayadaa ku sugnaa wejiyada dhallinyaradani laga dareemayey taageeridda iyo cududda ay la barbar taagan yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Dhanka kalena markii xafladani dhammaatay waxaa goobtaasi ayadaa shir jaraa'id ku qabtay Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi oo ka hadlay amuuraha khilaafka ee xisbigani, waxaanuu yidhi:
Maanta waddanka hoggaaminaya waa xisbi xaakimkii weeye. Waad ogtihiin oo annaku waxaanu ahayn xisbigii Udub baannu ahayn. Udub maalmihii ay burburaysay in badan baan dhawaaqaya oo kor u qaadnay oonu war walaalayaal Udub nala badbaadiya, waa xisbi qaran miyuula dumin. In badan baan Kulmiye u ducaynayey, ilaahoo khilaafka Kulmiye gudihiisa soo afjar. Caawana waannu u ducaynaynaa. Waa rag soo wada dagaalamay, rag saaxiibba ah, rag dhacsaday maanta oo kasbaday ummadda reer Somalilan. Waxay isku hayaan waxa weeyaan nidaam caadiya oo ka dhaxeeya had yeer sheer ka yimaada xisbiyada.
Si kastaba ha ahaatee, maalimihii u dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa hadheeyey taageeridda cududda leh ee lala barbar taagan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Bedri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeebna waxa uu ka qayb galay munaasabad arday shahaado lagu guddoonsiinayo, kuwaasi oo soo dhammaysta waxbarashada dugsiga sare, waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Wariyaheena Deeqa Abuukar ayaa warbixinta warkaasi nooga soo dirtay.
Xafladan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiyo Baarleex, gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Cadaado, kuwaasay ku qalinjibinayeen arday kor u dhaafaysa 45 arday oo dhammaysatay dugsiga sare ee Imaam Maalik. Ugu horeyntii xafladda waxaa daafuray agaasimaha mu'asasada Imaam Maalik Sheekh Xasan Maxamed Geedi, isagoona si weyn ugu dheeraaday ka hadalka muhiimadda waxbarashada ay leedahay.
Xafladan maantay oo ku saabsan qalin jebinta ardada ay qalin jebinayaan kana qalin jebinayaan dugsiga sare ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaamu Maalik. Iskuulka sanadkan insha Allahu tacaala waxaa ka qalin jebinaysay oo hadda qalin jebisay maantay oo xafladoodii u fadhinaa 51 arday. Imtixaan culus oo laga qaaday daraaddeed kulligood way ku baaseen. Sidaas daraaddeed they have been graduated from the secondary school and they are going to the university. Waxay ka qalin jebiyeen dugsiyadii dugsigii sare, haddana waxay u socdaan insha Allahu jaamacadaha ayay u socdaan. Ardadan ka hor waxaa qalin jabiday oo ka baxday iskuulkan ilaa iyo saddex dafcadood oo kale ayaa qalin jabiday.
Intay xafladdu socotay sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay majaajilooyin ka hadlayo ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, iyadoona gabagabada xafladda uu soo xiray madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye Baarleex.
Waa xaflad qiimo badan noogu fadhida annaga ka maamul ahaan. Arday qalin jebinaysa oo ka qalin jebinaysa muasasada Imaam Maalik waa arday aan farxad rabna inaan kala qayb qaadana. Taariikhiyan aad moodo in maamulka markii uu jiray ardaydii ka qalin jebisay hadhow ay noqon doonaan ardayda wax ka qaban doonta waddankan ama dhammaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan rabaa mar walba inaan ku baraarujiyo hogaamiyayaasha ama leadershipka oo Imaam Maalik, Yaysan noqonin inaan ku ekaana bes dugsi hoose dhexe iyo mid sare. Waxaa socday wadahadallo ay ka wadeen dhinacaas iyo Muqdisho in jaamacad Imaam Maalik ay hoos timaada laga furo deegaanka, weliba caasimadda Cadaado. Inaan ku baraarujiyo haddii ay macquul tahay in arrintaas lagu degdego oo si dhaqsaa loo sameeyo.
Si kastaba waa dufcaddii afaraad ee ka qalin jebisay mu'asasada waxbarashada Imaam Maalik qaybta dugsiga sare. Deeqa Ukarjinow, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.
Imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sarena maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, halkaasi oo mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolkaasi Cayn ay ka warbixiyeen habkay usoo gabagabowday imtixaanaadkaasi. Wariyaheena Qadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo gabagabaynayay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dhexe, laguna sagoontinayay kormeerayaashii waday imtixaanka, ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. 53 arday oo ka qalin jabiyey labada dugsi sare ee Hawd iyo Samatar Baxnaan ayaa soo qabanqaabiyey munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen maamulka waxbarashada gobolka Cayn, maamulayaasha dugsiyada, hormuudka jaamacadda, cuqaal, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mahad Maxamuud Xaaji Cumar iyo Farduus Suldaan Siciid oo u hadlay ardada soo qabanqaabisay munaasabadda ayaa sheegay inay ku sagoontinayaan kormeerayaashii waday imtixaan sannadeedka ee gobolka Cayn soo gaarsiiyey.
Ahmiyadda waxbarashada u sheegtaan maamulayaasha iskuulaadka, maamulaha gobolka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in aan maxaan sheegay ay naga taageeraan barnaamij aan jecelnahay haddii aan taageero weyn ka helno annaguna aanu gobolka wax ugu tari lahayn.
Xafladda waxay ku saabsan tahay galabta sagoontin guddoomiyaha gobolka waxbarashada gobolka Cayn Cabdiweyne, Professor Cabdinaasir, macallimiintii u kala baxay degmooyinka kii gobolka ku sugnaa oo aan ku sagoontinayno, waalidkayo oo aan u muujinayno in aanu maanta form fourkii dhammayno, jaamacaddiina sii wadi doono. Waxaan kaloo halkan aan la ilaawi karahaynin ama doonana inay inana garab istaagaan guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, guddoomiyaha, maamulaha maxadka, maamulaha secondaryga Hawd Secondary School, maamulaha secondaryga Samatar Baxnaan Secondary School. Waa saddex xubnood oo aada u muhiim ah. Marka waxaan ka codsanaa sidii markaanu yarey noo soo barbaariyeen inay haddana ay noo sii wadaan macallimiinteeda. Halkan waxaa fadhida macallimiin maalintii qalinbaasilka naloo dhiibay ilaa iyo maanta wax noo dhigaya ama gobolka nagula sugnaa oo aan marnaba la ilaawi karin intaanan dhiirigelinay, way fadhiyaan galabta halka.
Intaas kadib waxaa hadalka isaga dambeeyey maamulayaasha dugsiyada Buuhoodle, hormuudka jaamacadda, aqoon-yahano iyo qaybaha kale ee bulshada, kuwaasoo dhammaantood ka maqsuuday ardada maanta ka qalin jabisay dugsiyada sare ee Buuhoodle.
Wasiirka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada Puntland markii uu musharaxa ahaa hadalladiisii iyo markii dambe uu xilka la wareegay hadalladiisii uu saxaafadda marinayay intaba weli waanu xusuusanaa. Waxaanu leenahay, mudane wasiir, wixii markii aada musharaxa ahayd aada dadka u soo gudbisay iyo markii dambe aada wasaaradda waxbarashada qabatay wixii aada ummadda u sheegtay oo ahaa cadaalad iyo sinaan, waanu kaa sugaynaa haddaanu nahay bahda waxbarashada ee gobolka Cayn.
Dhinacyo badan marka loo eego, gaar ahaan xagga waxbarashadii aynu maanta ka hadlaynay ama ay wadeen qaybteedna ay dhammeeyeen. Ardada maanta form four Buuhoodle kaga baxday, albaabkii secondary-ga iyo ka jaamacaddana ay laba sakadood u dhexeeyaan. Dugsiga haddaanu joogno laba albaab baa naga xiga jaamacadda. Canjeelada isagoo gurigooda ardaygu ka cunaya inuu haddana jaamacaddii taga aroortii oo gurigoodii uu joogo oo xooggiisii laga faa'iidaysanayo oo aqoontiisii degaankiisu ka faa'iidaysanayo, waxa weeye waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaan leeyahay guusha aad gaadheen ku fara adayga, inta idiin hadhayna Ilaahay ha idinla garab qabto. Waxaan rajaynayaa golahan aynu isugu nimi golo ka sharaf badan oo ka qiimo badan, idinkoo aqoon-yahana ah, in aynu isugu nimaadno haddii Alla idmo.
Cabdinaasir Xirsi Guray oo ah kormeerihii waday imtixaanka ayaa dhankiisa dardaaran u jeediyey ardada. Dhanka kalena waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweyntii loogu sameeyey magaalada Buuhoodle iyo sagootinta galabta loo muujiyey.
Waxaa laydinka rabaa sidaad u abaalgudi lahaydeen oo ugu horrayn waalidkiina aad ugu abaalgudi lahaydeen, marka xigta maamul iskooladiina aad ugu abaalgudi lahaydeen, marka xigta bulshadiina aad ugu abaalgudi lahaydeen.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xidhay Cabdikariin Maxamed Cilmi oo ah guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn.
Saarnay ee midhaha ah ee doonaya inay annagana bedelaan oonana sidaan idinka weeye saaxiibayaalo, idinka wiil iyo gabadhba idinka weeyaan. 23 sannadood oo bilaa dowladda iyo 10 ka horreysay, 33 sannadood baan garoon xabad iyo qori iyo qalin la taagnaa. Kuwa aanu doonayna saan idinka weeye saaxiibayaalo. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo idinkeena ka mid ah in.
Tirada ardada sanadkan ka qalin jabisay Buuhoodle ayaa noqonaysa tii ugu badnayd oo hal mara ka qalin jabisa dugsiyada sare ee Buuhoodle. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Dugsiga Ilays ee ku yaala magaalada Buuhoodlena waxa uu soo gabagabeeyey tartan aqooneed maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay iskuulkaasi, kuwaasi oo sare loogu qaadaya aqoonta ardayda wax ka barata iskuulkaasi. Wariyaheena nooga soo warama Buuhoodle, Qadar Cawl Ismaaciil, ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Dugsiga Ilays Education Center ee magaalada Buuhoodle oo lagu barto luuqadaha iyo maadooyin kale ayaa soo afmeeray tartan in muddo u socday ardada dhigata fasalada kala duwan ee dugsigu ka kooban yahay. Tartanka kama dambaysta oo ay isugu soo hareen laba kooxood oo kala wata magaca Waaberi iyo Cadceed ayaa lagu weydiiyey su'aalo ka kooban 14, kuwaasoo isugu jira diini, maadi iyo aqoon guud. Cabdirasaaq Maxamuud Cali, maamulaha dugsiga Ilayska Buuhoodle, ayaa ugu horreyn furay tartanka.
Inuu ku bilaabo aayadaha Qur-aanka Kariimka barnaamijkan mid ka mid a ardada wax ka barata isla dugsigaasi, Cabdiamiin Dayib Cabdilaahi Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Haddana barnaamijka ayaynu sii gudageli doonaa. Caawa waxaa inoo diyaarsan 14 su-aalood oo bakhtiyaa nasiiba. Labada kooxood waa Beri iyo Cadceed. Waxaan ka codsanaynaa marka hore inay isdejiyaan, maxaa yeelay waxaynu ku tartamaynaa waana aqoon, waana nasiib markii la eego. Labada kooxoodba waxaan ugu baaqaya in isdejiyaan. Caawa dhinaca garsoorka waxaa inoo fadhiya Maxamed Cali Jaamac, timekeeperna inoo ah, sidoo kalena waqtiga inoo ilaalin doona insha Allahu tacaala. Bal isagana aan siiyo fursad siduu laba saddex erey inoogu yidhaahdo barnaamijka.
Kooxood Cadceed iyo Waaberi, labadiinaba guul ayaan idiin rajeynayaa. Labada kooxood ta guulaysata abaalmarin ayaanu siinaynaa si ay u badiyaan dadaalkooda. Midda kale, waxaad ku xisaabtataan timeka habeen dheli, timekaad ka hadashaan. Timeku qof laga jarayaa ma jiro, waxaad kaysataan qof laga goynayaa ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaa kadib waxaa la gudagalay tartanka iyadoo uu daadihinayay maamulaha iskuulku. Ardaduna waxay koox walba dhankeeda ku dadaalayeen inay guusha helaan.
Idiin qorana waxaa weeye, waxaad sheegtaa baa lagu yidhi sanadkii la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta. 74-tii. Waayo, ardayadaas waa isku dayday, laakiin waa jawaab khaldan. Waxaad sheegtaan laba maahmaahood oo af Soomaaliya oo ka bilaabmaya xarafka xa.
Halka ayna weydiiyey waxa weeyaan xumba iyo xiisaba way dhacaan, kalena waa xaasid maafle.
Xumba iyo xiisaba Way dhacaan.
way dhacaan. Xaasid maafle.
Xaasid maafle waa jawaab sax. Maamaadan af Soomaaliga ah waxaad keenaysaa tii u dhigantay oo English. Maamaadan af Soomaaliga ah ayaa waxaa laga rabaa tii u dhigantay oo English inaad keento. Waayo, waxaa weeye nin dhintay kabihiisaa dhaama ama nin dhintay kabihiisaa ka ror.
Su-aasha jawaabta daashada waa dead man shoes is better than him.
Dead man shoes Is better than him waa jawaab sax.
is better than him.
Waxaa lagu yidhi ereygan Ingiriisida ah ku qor erey kale oo la macna. Waa enemy, waa cadow. Ereygaas marka la macneeyo, erey lala isticmaalo oo la macna oo af Ingiriisi oo isna cadow noqonaya laga rabo. Waa 3 daqiiqo. Kacay wuxuu qoray ereyga FOEOV.
Gabagabadiina waxaa lasoo afmeeray tartanka iyadoo labada kooxood ku kala badiyeen dhibco aada isugu dhow.
Labada kooxoodba aad iyo aad bay u dadaaleen. Waa inaga hore uga maahmaanoo nidhi gari laba nin kama wada qosliso. Kolley iyo kolley labadiina kooxood inagoo iskuul isku magaala isku degaana kooxun baa badin lahayd. Taas waxaan u daynayaa oo go-aanka ugu dambaysa ku dhawaaqi doonaa garsooraha guud ee caawa tartankeenna, waa Maxamed Cali Jaamac.
Aniga oo ku bilaabayaa natiijada kooxuhu ay kala heleen. Kooxda Waaberi waxay heshay 20 dhibcood.
Kooxda waxay heshay 20 dhibcood.
Kooxda Cadceedna waxay heshay 22 dhibcood.
Dugsiga Ilays oo ku yaala Buuhoodle ayaa ka mid ah iskuullada soo saara arday badan, kuwaasi oo laga dhiso ku hadalka, qorista iyo akhrinta luuqadda Ingiliishka iyo maadooyin kale. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.